Cali Maxamed Geedi, xildhibaanyada labada gole ee ku jira dowladda federaalka, kuwa hore iyo kuwa dambaba, kuwa maamul goboleedyada, wiilasha dhalinyarada, gabdhaha, wasiirada, hogaamiye dhaqameedka oo ugu horeeyo Maxamed Yuusuf, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaan, waan salaamaa 114-ka. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo. War badan lama rabo in la galo oo maanta shirku waa gebagebo. Haddana qofkii la rogojiyo oo la yidhahdo meesha ka hadal inuu wax ka sheegtaa muhiim. Waxaan rabaa, beeshaan waa beel ballaaran oo beel nabadeeda. Nabaddii ay ku jirtana way u jilcan tahay dadka Soomaaliyeed, dadka ugu baarisan waa dadka Ilaahayaa mahadale beerta la wada cunaayo oo lagu wada nool yahay, dadka iskale, dadka ugu horreeya waa beerta. Waxaa waaye ninka haddii la yidhaahdo habeenkii guro, wax badan kaama guraayo, laakiin aniga beerta habeen iyo maalimaa la guro waayo, waxna kama gurto waynoo dowladdii hadda joogta waxba kuma lihi. Marka beertii haddii la cunaayo, dad badan la cunaayo, habeenkiina la cunayno, maalin la cunaayo, waa dareemi kartiin waxa ku caali kara beertaas geedeeda. Waxaan rabaa marka dowladda Xasan Sheekh oo dowladdan ka horreysay waxuu islahay madaxweynaha ballanqaad badanaa loo sameeyey, ha ka mid ahaada kii SYL, rajo badanaa la geliyey. Mudulada wuxuu isiri adaa soo naqaayo, wax walba iska dhaaf, adaa u joogo madaxweynaha, saasaa lagu qanciyay. Haddii madaxweynihii laga takhallusoo nala ka adkaadana, waxaan sugaynay maamul goboleed ha noqoto ama gobolkaana wax muhiima laydinkaga dhiibi doonaa ama prime minister helaysa. Rajoodi badana qabnee waa nala ku gooya. Haddana waxay noqotay marka dowladdii dowladda fiirsan oo ka nahay. Ilaahayaa maanta le dadka fiirsada cayaaraha waa iyo dureersadaan. Haddii laga raacay saddex amba afar gool, kooxda lagu lahaday ka dureersadaa. Aniga marka waa nala ka raacay, Ilaahay waxna nala kuma xuso, beertaayna waa la cuno waayo oo haddana beertii nooma barin. Waxaan rabaa marka Soomaaliyu inay beertan la cunaayo anaa wax ku lahayn inay ogaato. Waaba og yihiin, waa isdabaaliyo, waa inay si fiican gurigu ogaadaan. Banaadirna dhismihiisa uu dedejiyo. Intaasoo waxaan ku noqon karnaa waxay 4-ta sana ku iloobi karnaa. Tan labaad, waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan leeyahay war la qashay waxba mata. Soomaaliya maamul goboleedaa ka dhisan, isteedyaa madaxweyne laga yahay, guddoomiye baarlamaanaa laga yahay. Ilaa ayaa maantale aqalka saraa dadku joogaan ku xigaan. Beeshaan waxba kuma intaas waad ogtihi. Shirkii Dhuusamareeb xumo badan ayuu geliyey ilaa 60-kii ilaa maanta. Dadka ugu sharaf badan oo haddii 4-ta sano la joogana ka tegayaan ahayn oon dadka ku dhibin. Ilaa ayaa maanta 60-kii ilaa maantana kursigaan ka maqana, shiran ka maqana, Dhuusamareebaa ka jira. Shirkii Dhuusamareeb marka colaad gooni iyowna geline, ama Ilaahay ayaa maantale toorkaa waxa nala ka geeyo ama la iska dhaafo, saasaan aaminsan aniga. Waxaan rabaa oo kale, walaalnimadu waxay ku jirtaa in la is dhowro, in la is soo dhaweeyo, in la is xurmeeyo. Walaalnimada ku jirta iyo islaamnimada. Annaga inaan qofka xadgudubno ma rabno. Niman hadda maalin dhawood badan oo hotel ay ugu cimado ilaa 30 gaaraya oo Soomaali ka koobana waxay yidhahan, "Wabarow, adiga Cali Mahdi dagaal cilaamisay." Aniga Cali Mahdi dagaal see ku cilaaminaa? Beerta ayaa la rugo waaya. Haddaan wax sheegna ma nagu celaysa asaad leedihiin. War Ilaahay ka cabsa, annaga horgelaysa. War Ilaahay ka cabsada. Maya, dagaal cilaamiseen. Calina qorabuu sheegay, adiguna dheydkii baa sheegtay dowladda. Marka dowladda dheydkeeda in la sheego waa wax muhiim, ilay kuwa ka horreeyay asuguba sheegi jira ninka jooga maha. Marka dheyd la sheego waxba dhibi ma. Waxaa dana dhaqanxumada kale in dheydka la sheego waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh hadduu yidhahdo 4 sanaa ku darsaa, Kabadaan oo dadana qaraabadiisa kaba kaloo la jirtana waa la helaya, laakiin dheydka waa in la ilaasho. Qofka haddii la doorta ilaa 60-ka, aniga kursigaan ku fadhiisana waa ka tegay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato oo si sharafa noogu dayato, kursiga 4 sana hadday joogto oo waxay ka heli rabta sharaf iyo cisi ay ka hesho inay ka wareegto. Dadnimadu saasay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan rabaa taas marka waa taas. Madaxtooyada iyo Muduloodna waa isku shirbeen hadda, oo afar shirib asaas afartii shiribna inay sheegaan rabaa. Waxaa la yidhi Mudulood waxa uu yidhi: "Daydkaaga waa dhammaayay, dhabtaad ku fadhiida iska dhiib." Madaxtooyada waxay leedahay ninkii dhala biyaa dhamaa duceyda, waxaa uri ninkii dhala biyaa dhamaa, dhala biyaa ninkii dhamaa duceyda wax ka dhibi mee.
Soo mara fadhiiso.
Wax yar rabaa waa fahmi kartiya, duceyda wax ka dhibi mee. Waxaa wuri Mudulood: isdheegidaana waa arkee ama isku dhiman rabnaa. Isdheegidaada waa arkay ama isku dhiman rabnaa niya. Wuxuu wuri: haddaan waxaan raba dhacay in la isku dhinta xaydhibe. Walaalayaal, marka warka inaan badiya ma raba. Shirku maanta waa gabagabo. Shirkan waa shir guuleed. Waxaan rabnaa dowladda meesha joogta inaan ku xadgudubna ma rabno, oo waa dowladdaani. Haddana inaan tala ku leenaho waxna ka leexin karto, waxna ka dhimi karto waa wax muhiim. Qofka haddii lagu nool yahay qasadeeda oo gurigeeda, dadka guriga ijaarkaa kaaga jira hadday kaaga dheelayaan, war guriga ijaarkiisa waa soo waxaana soo degta maanta loo jajabay iga bax waa la dhahaa. Qof walba waa ogta. Marka Soomaaliyeed wax kala qarsan lama rabee, in runta la sheegaa la rabaa. Inaan qof ku xadgudubna ma rabno, laakiin inaan runta sheegno waa rabnaa. Soo dhawaada. Shirkan waa shir guuleed, waa shir Mudulood, waa shir cisi iyo sharaf ku dhammaaday. Anaa xusaahay dadka ka soo qayb gala way mahadsan yihiin. Aadaadnu mahadsantii, waa mahadsantii.